Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo meelahaad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Axada, waana 5ta bisha shanaad 2024. Mar kale ayaan salaan sharaf badan idinku salaamayaa. Mawduucayga maanta waa mid aan kaga wakiilahay dad badan oo ku xidhan saxaafadda Ubaxle Media 24, fariin igu qaan ahna ay i fareen, fariintaasoo ah inaan halkan uga mahadnaqo salaadiintii sharafta badnaa, madax dhaqameedkii sharafta badnaa ee shalay hadlay ee badbaadiyey karaamada iyo sumcadda beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo hadal milge iyo maamuus leh oo ay kaga turjumayaan magaca beesha ay ka soo jeedaan iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay shalayta ka hadleen. Aad iyo aad iyo aad ayaa madax dhaqameedkaa aanu halkan uga gudbinaynaa mahadnaq iyo salaan qiimo badan oo aan uga sido bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna beelweynta Habar Jeclo oo runtii ku faraxday hadalkaa shalayta soo baxay, iyaga oo la jiifay dhaawicii hadalkii kan ka horreeyey ee isna ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha. Anoo karaamaynaya madax dhaqameedkii shalay hadlay ee ku hagoogtay magaca iyo milgaha beesha ay ka soo jeedaan, deegaamada ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaan halkan u soo fadhiistay, cimaamadoodiina u soo qaatay inaan ku sharfo kuna karaameeyo sida ay shalayto uga bogsiiyeen dhaawacii gaadhay beelweynta Habar Jeclo dhowaan iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Cadow qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isu soo bahaystay, si gaarana beryihii u dambeeyey u taargadgaraynayey beesha Habar Jeclo iyo deegaamadeeda, ayaa qaar ka mid a madax dhaqameedka beeshaa ka soo jeeda ay runtii hadal aan guud ahaan ummadda Somaliland jeclaysanin, gaar ahaanna dhaawac ku ahaa beesha Habar Jeclo, ayayaan dhooti sii daayeen. Arrinkaasi waa lala yacni gagab, dhaawac iyo magaxumaa lala jiifa, sababtoo ah cid aan nabadgelyo kaa doonayn, cid duulaan kuga ah, cid aan magacaaga iyo sharaftaada iyo jiritaankaaga eenan raalli ka ahayna ku duulaan ah, inaad u jabiso dadkaaga iyo dalkaaga ma habboona. Inaad niyad jabiso ciidamada is abaabulay, difaaca qaran ku jira, difaaca deegaan ku jira, difaaca beeleed ku jirana inaad niyad jabisaan meesha kuma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa dhaawicii lala jiifay ka soo toosiyey dadka. Waxaad muujiseen afartii madax dhaqameed shalay ta hadlay, waxay muujiyeen oo ay difaaceen oo ay maradii ka dhacday huwiyeen beelweynta Habar Jeclo, guud ahaana qaranka. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu hanweynahay, aad iyo aad iyo aad baanu ugu diirsannay hadalkoodii. In alle intii fariintani fartayna ee ilaa xalay fariimaha ii duubaysay, ee weliba qorshaha iyagu uu yahay haddii ay suurtagal tahay, inkastoon laysla wada helaynin in barnaamij wada jiroo mahadnaqa la duubo, haddana in badan baa xalay iga codsatay inta hadalkaasi cusub yahay inaan gudbiyo mahadnaq aan kaga turjumayo Inta halkan ku xidhan ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclaa, inay ku faraxsan yihiin inaad ka dhaawicii la gaadhsiiyey gaggabkiisii aad ka bogsiiseen. Aad iyo aad iyo aad bay idinkaga mahadnaqayaan. Salaadiintii shalay ta hadashay waxay ku hagoogteen magacii la dilay ee beesha Habar Jeclo, waxay ku hagoogteen magacii qaranka ee la jiidjiidayey, waxay ku hagoogteen ciidamadii madaniga ahaa ee hubka sitay ee deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba difaacayay ee la niyad jabinayey ee in la kala diro la doonayay ayay ku hagoogteen nimankaas la hadlay. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalinaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Si gaara ayay noogu calaamadsan yihiin, si gaara ayay noogu sharfoon yihiin, si gaara ayaanu haddii Alla ka dhigo magacooda iyo milgahooda iyo saldanadoodaba halkii ku habboonayd ay dhigeen. Cid may daandaansan, cid may maagin, cid kumay duulin. Milgaha iyo maamuuska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha Habar Jecle leedahay ayay ku hadleen oo ay muujiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waadna matashaan, waxaanu leenahay magac ayaa ku hadli kartaan, waxaanu leenahay sharaftii iyo karaamadii dalka iyo deegaanka iyo beeshuba lahayd baa soo celiseen ee beryahan la jiidjiidayey baa soo celiseen. Waa idinku hanweynahay, waa idinku sharfaynaa, waa idinku karaamaynaynaa, waanun idinku jecelnahay. Ilaa xalay, ilaa shalay intaa hadasheen, caalamka waxaa isu yeedhay telefoonka iyo tahniyadda iyo farxadda. Ma aha inaad dhibaato cid u geysateen, laakiin magacii iyo milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo qarannimadii huwan darteed loo jiidjiidayey ayaad soo noolayseenoo siduu ahaa uga hadasheen. Aad iyo aad baa laidinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa laidinku haweeyahay. Anigu Cabdiraxmaan ahaan, gaar ahaan laga bilaabo maanta, labada madax dhaqameed, suldaankayga guud waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeya. Hadalka uu go'aamiyo iyo talada uu go'aamiyena wax ka soo noqonayaa ma jiro. Markayse noqoto beesha Solomadow ee hoos loo sii daadego, maanta laga bilaabo aniga waxaa igu matalaa labada madax dhaqameed, labadaa madax dhaqameed ee halkaas sawirkoodu yaallo, Garaad Cali Baanji iyo Suldaan Maxamed Aadan Carablow. Labadaasaa igu matala magaca iyo milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo karaamada deegaanka iyo dalka iyo dadka ay soo celiyeen darteed, labadaasaa igu matala. Haddii Ilaahay ka dhigo, aniga iyo inta aan is ognahay ee isla aragtida nahay ee wada soconno, waxaan leenahay beeshayada Solomadow labadaasaana matala. In allaala iyo inta huwanta kabaha u sida ee hadalka jilicsan ee maxaa la yidhaahdaa magaca iyaga sidatana dib oo u dambaysa annaga nooma matasho, nooma matasho. Sulamada haddaanu nahay labadaas madax dhaqameed baana matala. Aniguna si gaara waxa aan maanta laga bilaabo u xurmaynayaa markay noqoto hoos ahaan beesha Solomadow, Garaad Cali Baanje iyo Suldaan Maxamed Aadan Carablow. Labadaasaan si gaara u karaamaynayaa, sharaf iga mudan, magacayga ku hadli kara, i mateli kara laga bilaabo maanta haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay idinkana walaalayaal oo ilmaadeerayaal, magicii beryahanba la jiidjiidaya baa nooleyseen, sharaftii iyo karaamadii baa soo celiseen, si wanaagsan oo sharaf le baa u hadasheen.
Waa laydinku farxay, waana laydinku xambaartay, waana la idinku hanweyn yahay, waana haddii Alla ka dhigo laydinku hoggaansamaya insha Allah. 1050 jeeroo kale ayaanu idin mahadnaqaynaa. Mahadnaqan iyo salaantan qiimaha badan ee halkan madax dhaqameedkii shalayto hadlay uga dirayo bulsho badan baan kaga wakiilahay oo igu soo igmatay oo ilaa xalay igu lahayd warkaa gudbi, oo insha Allah iyagoo dhammaystiran haddaan isla helana aan haddii Alla ka dhigo tahniyad farxad leh aan idinka soo gudbin doonaa. Mar kale ayaan u mahadnaqayaa, mar kale ayaan karaamaynayaa, mar kale ayaan sharfayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garansiiyey inaad sidan u hadashaan, inaad ummaddiinna magaceedii la dilay soo noolaysaan, inaad dadkii mooralkooda la dilayay mooralkoodii dib u noolaysaan, inaad ciidamadii madaniga ahaa ee qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacayey ee la kala dirayey dib mooralkoodii u dhistaan. 1100 jeeroo dambaan idinkaga mahadnaqaynaa. Ilaaha idin garansiiyey ee inaad sidaa garataan idin garansiiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaynu wadnaa waa wanaag, waxaynu wadnaa waa sharaf, waxaynu wadnaa waa inaanu magaceenna iyo qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo milgaheennaba ilaashanno inagoon cidna isu jebinaynin. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan mar kale idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka wada laga bilaabo iminkana sidaasaanu idinku hoggaansannahay, idinku sharfaynaa, idinku karaamaynaynaa oo aad nagu matashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mar kale is arki doonno haddii Alla ka dhigo, mawduucaygan gaaban ee mahadnaqa ah intaa ayaan kaga baxayaa.